رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباع برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، waxaan ka soo hadalnay horudhac Suuratulfaatixa. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa bisinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi ay abtadi-u, waxaan ku bilaabaa suuraddan sharafta leh, waxaan ku bilaabaa magaca Ilaahay anigoo oo cuskanaayo, kaalmeysanayo. Wax kastane waxaan marka ugu horeya aan ku bilaabaa bismillaah. Abtadi-u, waxaan ku bilaabaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo Arraxmaani, naxariistiisa guud ah oo makhluuqaadka dhan u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadkaas oo soo galaayo muslimiinta, gaalada, makhluuqaadka dhan, isagoo lagala bixinaynin, lianna Ilaahi jalla wacalaa wuxuu yidhi: "Waraxmatii wasicat kulla shayin." Naxariisteeda ayaa wax kasto ka weynaaday oo ka waasic noqday. Ayib, Ilaahi jalla wacalaa sifadiisa marka waxaa ka mid yahay Arraxmaan. Arraxmaan hadda waxaa ku kooban yahay alif, laam, ra, xa, miim iyo nuun, waa lix xaraf Arraxmaan. Haddaad fiirisidna Arraxiimne, alif, laam, ra, xa, ya iyo miim. Cafwan, Arraxmaan todoba, waxaan ka boodnay alifka, maan miimka alifaa ku xigaa, todoba xaraf. Arraxiimne waxa waaye lix xaraf. Idan Arraxmaan iyo Arraxiim markii lagala saarayo, culummada waxay yidhaahdaan maadaama Arraxmaan oo xarfihiisa badan yahay, bimacnaa waxaa laga wadaa in oo naxariistaasi mid oo waasic ah oo makhluuqaadka dhan oo koowaay inuu yahay. Arraxiimna haddii la yidhaahdo waxa waaya mid oo khaas ah. Marka yacni Arraxmaan allihii naxariistiisa oo guudka ahay oo waasic ahay, Arraxiim naxariistiisa oo khaaska ahay. Naxariistaas khaaska ah adduunkana waa noqon karaa, sidoo kale wuxuu noqon karaa aakhiro. Adduunka waxa waa mathalanba qof Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku maneystay inuu Islaam ka dhigo, nicmat lislaam, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada, nicmo weyn waaye ko nicmat lislaam. Mathalan Ilaahi subxaana wa tacaala qof wuxuu ka dhigay caalim, qof wuxuu takhasus, qofba waxa waa wax khaas u yahay ayuu bari subxaana wa tacaala. Caafimaadka, nicmatu sixa, caafimaadka ayaa soo galaa wax kasto. Marka dadna waxaa laga yaaba naxariistaas marka in khaas loogu dhigay, dadka kale aan qabin. Idan Arraxiim waxa waa mid oo khaas ah. Ama aakhiro markii la joogo, bimacnaa Arraxiim waxaa laga wadaa waxaa waaya Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu naxariis khaas ah ugu naxariisanaa muslimiinta. Nacam, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa kaana bilmu'miniina raxiiman taxiyatuhum yowma yalqownahu salaama." Yacni wa kaana, Ilaah jalla wacalaa ayaa wuxuu ahaaday bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta Ilaah jalla wacalaa wuxuu u yahay raxiim ayuu u yahay, allihii naxariiska oo khaaska ah u naxariisanaya. Waa waqtigee marka? Taxiyatuhum yowma yalqownahu salaama, waa maalinta qiyaama. Idan naxariistaas oo khaaska ah ayaa Ilaah subxaana wa tacaala ugu naxariisanaa muslimiinta maalinta qiyaama. Walidaalika muslimiinta maadaama Ilaahay naxariis khaasa u naxariisanayo daraaddiisa ayaa jannadana ku galaayaan. Ila naxariistaas ayaa waxay keenaysaa in muslimiintii loo fududeeyo xisaabta, xisaabta in loo fududeeyo. Oo Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: "Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira."
Yacni mu'miniinta waxaa lalahay fasawfa yuxaasabu, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu la xisaabtami rabaa xisaaban, xisaab oo yasiiran oo fudeed ah. Xisaabtaasi oo fudeedka maadaama loolala xisaabtamaya daraadiisa ayay jannada ku galeen. Walidaalika Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man xuusiba cudiba", sida xadiiska oo Bukhaariga ku yaalay, kutubta kaleba. Qofkii hal hal wixii sameeyey oo loolala xisaabtamo waa la cadaaba. Markaas ayaa Umuna Caaisha radia Allahu canha ayaa waxay weydiisay: "Yaa Rasuulullah, Ilaahay ma dhihino marka fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiirna, Ilaahay ma dhihino marka?" Nacam ayuu dhahay nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Haa, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: "Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran", laakiin waa naxariista Ilaahay ayaa ummadii ugu maneystay subxaana wa tacala. Naxariistaas oo khaaska ah maadaama ugu naxariisanaayo ayaa maanta ee jannada ku galeen waay marka. Ayib, marka bismi illaahi araxmaani araxiim markii oo sidaan u sharaxnay, waxaan leenahay bisinka Suurat Alfaatixa ayuu ka mid yahay, aayo oo min suurati Alfaatixa waay marka. Waana sida oo jamhuur alculamaa oo sida qabaan waaye. Marka in Suurat Alfaatixa oo bisinka ka mid yahay ayaa maanta magaciisa waxaa ka soo arooray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale asxaabtana waa ka soo arooray, taabiciintana waa ka soo arooray, culummada muslimiintane kutubo oo khaas ah oo loogu talagalay mas'alada oo mas'alatulbasmala ayaa alifeen. Marka culummada matalan waxaa ka mid ah Alimaam Alkhatiib ayaa ka mid ah, Alkhatiib Albagdaadi, waxaa ka mid ah Alimaam Abu Camrin Almaliki, waxaa ka mid ah Alimaam Abu Sham Almaqdasi oo ah sheekhu Limaam Annawawi raximah llahu tacaala, iyo culimo badan. Kutuba oo khaas ah oo uga hadlaayaan bisinka ayaa jiro. Marka anigana insha Allahu tacaala waxaan hadda ka soo naqliyey insha Allahu tacaala bisinka kitaabka oo Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala oo ah Almajmuuc. Kitaabka Majmuuca waxa waaye kutubta oo maraajicda ah ayuu ka mid yahay, khaasatan afarta madhab. Nacam, inkastoo kitaabka sharxaya Majmuuca madhabka Shaaficiga, haddana isla markaas Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Almajmuuc wuxuu ka hadlaa afarta madhab maca adiladooda. Marka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: fii madaahib alculamaa'i fi ithbaati albasmala, yacni culummada madaahibtooda oo la sugaayo bisinka la sugaayo ama wa cadamihaa, qaarka ay yidhaahdeen mathalan ba bisinka kama mid aha ayaa ku saabsan yahay waay. Markaas wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, anna mas'alata albasmalati, mas'alada oo bisinka ku saabsan, waa mas'alo oo cadiimatun, oo weyn ah waaye, muhimatun, aad iyo aadneh u muhiimsan. Leesh? Lianna yabnii calayha sixatu asalaati, lianna wuxuu ku saleysan yahay salaada ansixitaankiisa, allatii hiya acdamu alarkaan, oo ah marka arkaanka kan ugu weyn oo yahay bacda tawxiidi. Ilan tawxiidka waxaa ku xigaa arkaan alislaam khamsa, shahaadada waxaa ku xigaa wa iqaami salaat, salaada oo la dugto. Ayib, walihaada, sidaas daraadiis ayaa wuxuu yidhi: almaxalli alaclى aladi dakartuhu min wasfiha ictana alculamaau min almutaqadimiina walmuta'akhiriina bisha'niha. Culummada aad iyo aad ayay fiira gaar ah u sameeyeen mas'alada bisinka ayay uga hadleen. Wa akharu tasaaniifa fiiha mufradatan, kutubo oo gaar ahne waa u sameeyeen. Waqad jamaca ashaykh Abu Muxamedin Cabduraxmaan bnu Ismaaciil ibni Ibraahim Almaqdasiyu Addimishqiyu dalika fi kitaabihi almashhuur. Marka akhwaashii culummada caalimkan ayaa soo jamciyey marka. Ayib, caalimkaana waxa waaye sheekhulimaam Nawawi, sheekhiis waay. Waxawaa fiihi mucdama almusanafaati fi dalika mujalladan kabiiran. Marka mujalad oo weyn ayuu ku alifay. Wa ana in shaa Allahu tacaala adkuru hunaa Jamiica maqaasidihi mukhtasaratan wa adumu ilayha tatimaatin laa budda minha fa aquul. Markaas wuxuu yidhi: qad dakarnaa, waxaan soo sheegnay ayuu yidhi, anna madhabanaa, madhabkeena oo Shaaficiga ah, waa ana albasmalata, basmalada, aayatun min awali alfaatixa, aayad oo faatixada oo ka mid ah bilowgiisa waayo, bilaa khilaafin, muran iyo khilaaf kama taagna arrintaasi. Fakadalika, sidaasoo kale, hiya aayatun, waa aayad oo kaamilatun, dhammaystiran, min awali kulli suuratin gayra bara, suurad kasto aan ka ahayn bera, aan ka ahayn, cala asaxiixi min madhabina kamaa sabaqa. Ayib, wa bi haada, arrintan marka oo ah basmalada in oo aayatu min alfaatixa yahay iyo suuradaha kaleba, ayaa sidaasi waxaa yidhi qaala khalaa'iqun laa yuxsawna min asalafi, dad badan oo salafka ka mid ah arrintaas ayaa yidhi. Qaala alxaafid Abu Cumar ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: haadaa qowlu Ibnu Cabaas, waa qoolkii oo Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma, wabni Cumar, ay wa Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, wabni Zubayr iyo Cabdullaahi ibni Zubayr iyo wa Taawuus wa Cataa wa Makxuul wabni Lmundir wa taa'ifatun. Ayb, wa qaala: wawaafaqa ashaaficiyu fi kowniha min alfaatixati. Imaam Shaafici madhabkiisa isagoo ya haddane alimaam Axmed ibni Xambal raximahu llahu tacaala arrintaasi wuu ku waafaqay xagga oo faatixada in oo bis yani suurat bismi illahi araxmaani araxiim oo yahay aaya min alfaatixa. Nacam, arrintaas xataa alimaam Axmed ibni Xambal ayaa qabo, wa Isxaaq wa Abu Cubayda wa jamaacatun, jamaaca oo min ahli lkuuf wa Makka wa akharu ahli lciraaqi. Ayb, waxakaahu Alqataabiyu ayda can Abi Hurayra wa Saciid ibni Jubayr. Marka asxaabta iyo taabiciinta badanaa ayaga ayaa laga soo wariyey. Nacam, in oo marka suuratu alfaatixa bisinka in oo yahay suuratu min alfaatixa inuu yahay. Ayb, waxakaahu alqataabiyu ayda can Abi Hurayra wa Saciid ibni Jubayr, warawaahu albayhaqiyi fi kitaabi alkhilaafiyaat biisnaadihi can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu والزهري وسفيان الثوري، وفي سنن الكبير عن علي وابن عباس وأبي هريرة ومحمد بن كعب رضي الله عنهم. Intaas oo ayaa laga soo wariyay saxaabi jaliil ah iyo taabiciin isku jiro iyo reer Maka dhanne waa qabeen, reer Maka waa qabeen, reer Ciraaq ayaa qabeen. Badanaa waqtigii salafka waxaa u badnaay culummada inay in oo yiraahdaan bisinka waxa waaye suura oo min alfaatixa. Nacam, culuma laakiin kale, culuma kale ayaa jiro, Imaam Maalik ah, Awsaaci iyo Abi Xaniifa iyo Daa-uud, waxay yidhaahdeen: laysat albasmalatu fi awaa'il الsuuri kullaha qur'aana, laa fi lfaatixati walaa fi gayriha. Laakiin Imaam Maalik iyo Imaam Awsaaci iyo Abi Xaniifa iyo Daa-uud waxay yidhahdeen basmalada suuradda ugu horeeya ma aha kulligiis, laa fi lfaatixati walaa fi gayriha, faatixadana ma ka mid aha iyo keyrkeeda. Laakiin culummada kale aan soo sheegna waxay caddeeyeen inuu ka mid yahay. Ayib, wa qaala Axmed: hiya aayatun fi awali alfaatixa waaye ayuu yiri marka. Ayib, hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
جزاك الله.